Wararka telefishinka RTN ayaa weli daawanaysaan oo toosini kaga imaanaya stuudiyaha dhexe RTN ee Nairobi. Markaana Wajeer. Meel fagaara ah ayaa magaalada Wajeer waxaa lagu gubay jawaano ay ku jiraan maandooriyaha xashiishka, waxaana halkaasi ka qayb galay markii la gubayay mas-uuliyiin ka tirsan ismaamulka Wajeer. Xasan Nuur Ciilmooge ayaa ka warramaya.
Garsooraha maxkamadda magaalada Wajeer ayaa go'aamiyey in la gubo maandooriye nooca loo yaqaano xashiishka oo 3 bilood ka hore ciidanka KDF ta dalka ay soo qabteen, kaasoo qiimihiisa lagu qiyaasay ilaa iyo 20 milyan oo shilinka dalka. Garsooraha maxkamadda ayaa go'aamiyey ciidanka dalka in ay weheliyaan maandooriyaha nooca xashiishka ilaa iyo laga gubayo. Madaxa dalladda culumaa udiinka gobolkani Waqooyi Bari ee SUPKEM, Dr Aadan Yuusuf, oo saxaafadda halkaasi kula hadlay.
Sahbihi ajmain. Mimi kwa jina naitwa Dr. Adan Yunus, msimamizi wa Supreme Council of Kenya Muslim, Supreme Council of Kenya Muslim kwa hii region Garissa, Wajir, Mandera. Nataka nichukue kwa fursa hii kushukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kushukuru Department of Security Wajir County, kutoa shukrani kubwa kwamba ile kazi wamefanya, vile kazi hii drugs wameshika, vile wamechoma, vile wahusika wameshika, wamepeleka jela, vile wamepeleka kotini, vile kama sisi wananchi na religious wamehusisha sisi. Asanteni sana Department ya Security Wajir County. Ya pili, hii ni mfano mema ambaye inatakikana kila Mkenya afanye kazi kama hii. Hii drugs inaharibu watoto yetu, inaharibu dini. Sheria ya Kenya haikubali, hakuna dini inakubali. Kwa hivyo sisi wote tuko mstari ya mbele ya kupigana vita, tuko mstari ya mbele ya kupigana mukhadarati, na tunarudisha shukrani wetu Department ya Security ya Wajir County, idara mbalimbali ya security. Asante sana.
Si kastaba ha noqotee, maandooriyaha nooca xashiishka ee lagu isticmaalo gudaha magaalada tani Wajeer ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey si aad ah u soo badanayeen, ayadoo bil ka horo waaxda dowladda dhexe ee la dagaalanka daroogada ay siminaar ku qabatay magaalada tani Wajeer uga hadlaysay dhibaatooyinka maandooriyaha uu ku leeyahay dhalinta jiilka hadda soo kacayso. Xasan Nuur Cilmooge, telefishinka RTN, countiga Wajeer.